Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeye naga soo gaadhay gebi ahaanba dalka Etoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a saameynta ay dalka Etoobiya ku yeelan doonto wadamada BRICS laysku yidhaahda ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay u dabaaldegahayaan. Shacabka Etoobiya oo qaashaanka u daruuray ku biiritaanka wadamada gaajada ee laysku yidhaahdo BRICS iyo weliba reer Yurub iyo wadamadaasi reer galbeedka aan idhaahdee oo durba si weyn uga biyo diiday arrintan ayaa la tilmaamayaa durba dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada inay saameyn ku yeesheen, iyadoo la tilmaamayo in Amxaaradu maanta durba ay ku dhawaaqday in toddobaadada soo socota ay dib u qabsan doonaan dalka Etoobiya. Haddaba xogo hor leh iyo dagaalkii maanta ka dhacay Lalibela oo la tilmaamayo in lagu jabiyey ciidamada dowladda ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doona. Dowlad deegaanka Soomaalida oo heehaabaya iyo mucaaradkii oo ku kulmay magaalada Addis Ababa iyo Jigjiga kulamo ka socda, kuwaasi oo la tilmaamayo in loogu fooxin doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Mucaaradada iyo arrimaha uu ku maamulayo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isa soo taraya, taasi oo dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ay aad aada uga biyo diideen 5-tii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sida iyo qaabka uu ku maamulay. Haddaba daawadayaal waan ku qaada dhigi doonaa wararkii kale ama aan idhaahda dalka Soomaaliya laftigoodu kama manaan doonaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka igala qaybgeli doona Captain Serious oo ah nin khabiira kuna takhasusay xaaladaha reer galbeedka iyo weliba dalka Etoobiya ayaan daawadayaal ku horeyn doonaa. Waxaa sidoo kale stuudiyaha igula sugan saaxiibka Shadoo laftiisu ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal soo dhawaada ayaan idin leenahay marka koowaad iyo mar labaad, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Waxaanse ku bilaabi doonaa saameynta iyo weliba siyaasiyiinta iyo dadka taxliiliya ambaba ka faallooda siyaasadda dalka Etoobiya waxyaabihii ay maanta ka dhaheen ku-biiritaanka ururkaasi. Haddaba waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Captain Serious. Captain Serious, soo dhawow.
Waan dhowhay saaxiib. Maanta shir baa 3 beri ugu dambeysay ka socday magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Saan u ognahay, shirkaasi wuxuu u dhexeeyaa urur la sameeyey oo ay hindiseen madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Shiinaha. Ururka magaciisa waxaa la yidhahdaa BRICS. Ururka waxa weeye, kow waxa loo asaasay waxa weeye maadaama adduunka waxa weeye Maraykanku uu xukumahay.
Yaa horta Xubno ka yaa xubno ka?
Waxaa xubno ka wadamo fara badan baa ka Africa, South Africa ka mid ah, Ruushka, Turkiga iyo China xubno ka ah. Marka BRICS waxa weeye waxaa socda qorshe la yidhahdo socda de-dollarization of the world, yani in adduunka yani dollarka laga cirib tiro, ku tiirsanaanta dollarka. Waayo dunida maanta hadduu wadan wadan kale wax ka iibsanayo, lacagtii fidlada ahayd ama dahabkii ama dirhamkii ama qalinkii waa laga tegay, dollar baa loo guuray. Marka dollarku yani marka maadaama dollarku Maraykanka uu iska leeyahay, every central banki adduunka ka jira, bangi dhexo kastoo dowlad kasta ka jira, sida hadda Ethiopian Central Bank, lacagta uu ku salaysan yahay ama Lagu jaangooyo waa lacagta dollarka Maraykanka.
Ku jaangooynayo.
Dollarka bangi kasta oo dhexo adduunka ku yaalana waxaa saami kule qoyska loo yaqaano Rothschild, oo ah qoys Maraykan ah wey oo hantiilayaal ah. Qoyskaasi waa qoys cadaan oo Maraykan ah. Marka Ethiopia waxay khad cagaaran buu Abiy Axmed u galay. Khadka waxa weeye wadan kasta oo gala de-dollarizationkan wadamada BRICS la baxay ay wadaan, Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga ugu horeeyaan, wadan kastoo gala candhada waxway dhulka loogu dhuftaa wadankaasi. Ethiopia marka mustaqbal madow baa u bilowday maadaama BRICS ay ku biirtay. Teeda kale, Ethiopia wadamada hadda BRICS ku biiray ama aas-aasay waa wadamo isku filaansho gaadhay, sida Ruushka, China iyo Turkiga oo kale. Laakiin Ethiopia waa wadanka baahan ee WFP raashinkeeda ku tiirsan, ee Qaramada Midoobey ku tiirsan, ee ciidamadiisa waxa weeye budgetkiisa militariga Ethiopia mushaarkeeda kala badh waxaa miisaaniyadda waxaa kaba Maraykanka kaba. Marka wadanka ku kabahayay, ku quudin hayay, waxa weeye dollarkiisa iyo lacagtiisa lagaga soo horjeedo oo horumarkiisa lagaga soo horjeedo ayuu waxa weeye Abiy Axmed qayb ka noqday. Marka taa durbaba Abiy Axmed maanta waxaa laga dareemay gobolka Axmaarada laga dareemay. Durbe waxaa soo noqotay oo dardar yeelatay Jabhadii Fano ee Amxarada dardar yeelat. Maanta waxa weye magaalada Lalibela dagaal baa ka dhacay, Gondar deegaanka Simon dagaal baa ka dhacay, waxa weeye jilbaha laisku astay baa ka dhacay. Durba marka waxa weye shirkii BRICS ee uu ku biiray Abiy Axmed wuxuu kala kulmay durba waxa weye cadaabtiisa wuxuu ka arkay gobolka Axmaaradu ka arkay. BRICS wadamo fara badan oo Afrikaana yani adduunka usoo qortay, muxuu ahaa, codsi usoo qortay. Lix wadan oo keliya la aqbalay. Lixda wadan ee la aqbalay haddana Africa laba wadan baa ka ah. BRICSku waxay target garaynayaan wadamada adduunka, yani the most populous nations in the world, yani wadamada adduunka shacab ahaan ugu badan, waayo wax dadka kale adeeganaya la rabo inay lacagtan cusub ee BRICSka ee doolarka lagu bedelayo ay isticmaalaan waxa weye waa shucuubta adduunka. Marka qolyahan Turkiga iyo Ruushka iyo Shiinuhu ugu horeeyaan ee BRICS hindisay.
Sultan, kuma jiro show Turkiga?
Kuma jira, wuu ku jiraa.
Kuma jiro.
Wuu ku jiraa. Iyo South Africa. Marka wadamadan hindise ama dhahana waa China iyo Turkiga waxay target garaynayaan oo hadafkooda ah wadamada yani adduunka shacab ahaan ugu badan wey. Marka laba dal baa la aqbalay inay kusoo biiraan, sida dalka Masar oo shacab fara badan leh iyo sida dalka Ethiopia. Laakiin waxa weeye labadooduba waxa weeye ciidamadooda iyo nabadooday ka arki doonaan. Masar iyadu waaban ognaho Maraykan baa gacanta ku haya, oo hadduusan Maraykan gacanta ku hayn lahayn Israa'iil ma buubteen oo yani bari dhexe intuu dega birta kuma afaysteen. Ma fahantay?
Saas.
Marka
Oo mushaarka ciidamada dalka Masar oo idil waxaa bixiya oo Maraykan baa bixiya.
Haa.
Waa gartay.
Waxaan waa huhaa. Marka u horeysa waa lagugu casumi karaa codsiga applicationadii CV-ga wadamada way soo dhiib. Ethiopia marka Abiy Axmed wuxuu ka mid yahay wadamada CV-ga iska dhiibtay, laakiin aakhir waxa weeye lagu khasbi doono. Hadduu ka noqon waayana maanta uu durbo waxa weeye gobolka Amxaaradu ka arkay. Tigrayna wataa soo miidiye lisanaysa gobolka Walqeyta ay Raaya naloo soo celiyeen. Tigraygu iyagoo ka faa'iideysanaya muxuu ahaa culayska reer galbeedka laftooda, culayska reer galbeedka iyo midkan Amxaaradu Faana ay ku hayso, labada ayay ka faa'iideysanayaan. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu meelo fog waxay u gacantogaalayaad moodaa, waxaad moodaa inuu speedkiisa uu ka dheeraynayo. BRICS waxaa gala wadan isku filaaday. Africa hal wadan baa xubin ka ah, waa wadanka South Africa la baxay. South Africa waan ognahay dhaqaale ahaan wadamada Yurub, Finland iyo waxa weeye Norway bay xataa ka horeysaa. Marka South Africa wadan waxa weeye uu isku dheeritimin karo Abiy Axmed ma aha. Masar xataa ama soo qaadan.
Dadkeedaa la wada quudiyaaba dee.
Ha, Ethiopia dadkeedaa la wada quudiya.
Waxaan sheegayaa dadka bushaare baaba loo qaybo, dadku waa dad la quudiyaba. South Africa. Laakiin kuwan waa dad gaajo ah dee.
Kuwan waa dad gaaja. Dadka shacabka South Africa welfare, lacagta caydha loo yaqaanay adduunyada horumartay laga qaato ayay qaataan. Waa yeelkooda xanaan uu leeyahay. Waa dal infrastructure ahaan jidadkiisu dhisan yihiin oo waxa weye tareenadii adduunka ugu badnaa casriga ay ka shaqeeyaan wey. Waa wadan dhaqaale ahaan yacni Yurub xataa kala bar ka horeeya wey. Waxaan Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska aan ka ahayn, inta kaloo dhan Yurub South Africa way ka horeysaa dhaqaale ahaan. Marka Abiy Axmed nin speed ku socda oo xawaarihiisa xiinkiisa ka dheeraynaya wey, guuxiisuu ka Abiy Axmed ka dheeraynaya. Durbaba maanta Amxaaradii waxa weeye jabhadda Fano way soo laba kaclays. Xataa maanta magaalada Addis Ababa jabhadda Fano waxa u suura gashay madaxweynihii hore muxuu ahaa gobolka Axmaarada 2013-ka ilaa 2019-ka, ninkii Amara region ee gobolka Amara Kililu waxa weye madaxweynaha ka ahaa, Gedu Andrew Kichu Andrew Geju baa la dhahaa. Ninka waxa weye dalawarkiisa Addis Ababa maanta ku dhex afduubtay Faanadu. Marka Faanadu waxay ku tusaysaa hadday marba madaxweynihii hore, ninkan hadda madaxweyne hore Amxaarada ah, marna la taliyaha amniga qaranka uu Abiy Axmed u ahaa, sidoo kale wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia uu soo ahaa, oo markuu madaxweynenimada gobolka Amxaarada laga wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia uu ahaa. Marka waxay ku tusaysaa Faano awoodda ay leedahay Addis Ababa inay waxa weye wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo madaxweynihii hore gobolka ama kililka Amxaarada inay waxa weye intay ay ku afduubaan muxuu Addis Ababa dalawarkiisi. Waxay ku tusaysaa awoodda Faano ay leedahay iyo galaangalka waxa weeye caasimadda federaalka ay u leedahay bay ku tusaysaa. Marka waxaa kaloo jirta Tigreegi baa soo laba kacliyey. Tigreegi iyagoo xabadan Faana iyo cadaadiskan gudaha ka haysta iyo cadaadiskan caalamiga ee waxa weye Abiy Axmed haysta reer galbeedku ay ku hayaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya, durba waxay bilaabeen inay dhahaan Walqayto iyo Raaya haddii haddana loo saxiixi waayo wixii ka dhac waad arki doontaa.
Dhagaha faraha la
Heshiiskii waxa weeye aan ku heshiinay Algeris waa inaad fulisay taagan yihiin.
Waa gartay.
Marka waxay ka faa'iidaysanayaan dee nimankuna waa cadow. Ethiopia dhan baa cadow isku ah. Amxaaro Tigrey bay cadow ku tahay, Tigrey Oromo cadow ku yahay, Oromo waxa weeye Tigrey Amxaari cadow ku tahay. Waxaan Soomaalida ka ahaynba, Soomaalida waxa weeye iyaga Etoobiyaanimada ay u bahlageliyeen ee Etoobiyaanimada ay ka sheemahayaan ee ay ka guulanayaan baa ugu wanaagsan. Oo maanta qowmiyadda Soomaalida la dhaho Oromo iska daa adi ceelashan muxuu dad xadle way dagaalaan, dad xadle ceel iyo tuuli waa la isku qabsadaa, laakiin colaad ama waxa weeye cuqdad saxa oo qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada ka dhexaysa ma jirto. Laakiin cuqdad sax ayaa qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada ka dhexaysa. Amxaaro waxa weeye 300 oo sano, 500 oo sano baa dhaqankoodii laga wada bedelayay oo kulli waxa weeye qowmiyadda Oromadan u wadaa magacyada Qowmiyadda Amxaaraday kulli waxa weye ay wada leeyihiin, kulli waxa weye macata bay wada qabaan. Waxaasi waxay jeclaayeen me waa wax laga wada dhigay. Xataa Abiy Axmedkan Amxaarka ah, Abiy Axmedkan hadda kiristaanka ah, waxaa kiristaan ka dhigay hooyadii oo Axmaaradii. Saameynta Amxaarada kiristaan ka dhigtay ee jacayl waayo aabihii muslim baa Axmed baa la dhahaaba, Abiy Axmed baa la dhahaa. Marka Abiy Axmed durbe waxa weeye wuu gacantogaa meelaha uu gacantogaaleeyey durbe waxa weeye muxuu ahaa ciqaabteedii iyo cawaaqib xumadeedii, consequencegii durbe waxa weeye Etoobiya gudaheedu yuu ka dareemay.
Captain Serious, shacabka Etoobiya durba waa ay ka biyo diideen ku biiritaankan. Siyaasiyiintuna aad iyo aad bay uga soo horjeedaan oo waxay leeyihiin arrintan awal horeuba doolarkii nagu kacsanaa, awal hore aan sicir bar aan hawada maraynay, marka arrintan ma doonayno inaan, ma garanaysa, wadamada reer galbeedkana caawiyo inaan ka hor imaano ma doono. Hadda barnamij waxaa dhacay inaad la socotiin kale mooyaane hay'adahii USAID iyo kuwii, ma garanaysaa, qabandiga iyo saliidda siin jiray Etoobiya yaa bixin jiray, yaa 4 bilood 3 bilood bay Etoobiya ka maqneen, dadkii baa iscuni gaarayba.
Sax. Gadbadaha ajaagaa bixin jiray. Sax.
Waa ka hadda dib u soo celiyeen oo la yidhi waxaan waa bini aadamnimada.
Etoobiya oo dhan maanta waa wada qaaxoti.
Hay.
Xeryaha qaaxotiga gobolka Tigreega ku yaala meel adduunyada ku yaalaan male. Xeryaha qaaxotiga waxa weeye Etoobiya dadka shacabka Etoobiya ay ku xariisan yihiin Suudaan meel ay ku yaalaan malaha. Gobolka Amxaarada dhexdiisa waxa weeye waxa la dhaho internal displacement waa ka dhacay, barakac gudaha way ku barakaceen Amxaaradu, sidoo kalena Suudaan bay u gudbeen. External and internal baa loo kala qaybiyaa barakacayaasha adduunka. Marka Etoobiya externally waxa weeye guud ahaana way u barakacdo, qaaxotiga guda ku yihiin, dibaddana gudahay ku yihiin. Marka muxuu ahaa Abiy Axmed ma oga. Teeda kale reer galbeedku waa niman yaqaana wadamada Afrikaanka ah meesha laga naas qabto way yaqaanaan, ninka Afrikaanka si loo rido way yaqaanaan. Abiy Axmed marka baryahan dambe muxuu ahaayey reer galbeedka inuu kasoo horjeestay ayuu u muuqda oo si yacni buuxda uga soo horjeestay, laakiin hoostiisuu ka dareemi doonaa, kacaana shacab baa lagu kicin doonaa. Tigreega ayaa faanada iska daa. Xataa reer galbeedku waxay awoodaan Soomaalida inay ku kiciyaan kililka shanaad oo waxa weye dhiirigelin ay siiyaan oo ay dhahaan waxa weye Jabuuti iyo Soomaaliya intaa dabada la gashaan halkaa kasoo weerara. Haddii uu ka noqon waayo way arrimahan BRICS u galay, waayo Maraykanka adduunka waxaa xukuma reer galbeedka xukuma. Reer galbeedka lagu sheegay Maraykan iyo Ingiriis waa hal dowlad. Dadkan Maraykanka ku nool ee migrants lagu leeyahay, Maraykanka markii qaaradii North America loogu tegay Red Indianiski, dadka Red Indianiska ugu tegay ee laayay ee Maraykan hadda ilaa maanta degan, dadka waxay ahayd Great Britain, boqoradii Ingiriiska iyo Ingiriiska ka dirtay bay ahaayeen. Sidaa darteed waxaan Maraykanka lagu leeyahay, Ingiriiska lagu leeyahay waa hal dal. Markasta waa artaan umalaynaya Maraykanku hadduu meel weeraro Ingiriiska wuu ku jiraa.
Waa isku dadba.
Ciraaq, Afghanistan, wadan kale hadduu maanta Maraykan weeraro ama Ingiriis weeraro, Maraykan wuu la socdaa. Marka labada wadan iyo laba dhul bay ku kala yaalaan mooyaane, Maraykanka iyo Ingiriiska waa hal dowlada. Nimanka adduunka xukumeen dollarka iskalena waa iyaga.
Boqoradaana xukunta.
Haa, marka doolarka qofkii doolarka soo farageliyo oo dhaha lacag doolarka u dhiganta oo adduunyada wax ku kala iibsato ayaan samaynayaa, waa cadowga koowaad ee Maraykanka. Argixisada xataa waxa uga daran uu Maraykanku sheego Al-Shabaab, waxaa uga daran ninkii doolarka dhaha khadka aan ka saaro BRICS ku biira ayaa Maraykan uga daran. Marka Abiy Axmed maanta iyo reer galbeed way kala tageen. Maraykan iyo Ingiriis haddii la dhahana reer galbeed oo dhan baa ku daba faylsan, ma fahantay? Marka wadamadan maanta uu leeyahay BRICS horboodayana wadamo aan wax Etoobiya wax ka faa'iideysa maaha, waa wadamo wada baahan. Nimanka Shiinayska waxa weeye dixriga cuna ee quraanjada dubta weeye wax BRICS horbooday, iyo Ruush oo loogayahay inuu baaba'ay oo Ukraine oo deris la ah oo awalba Ruushka ahaan jirtay soo ceshan la weeye wax BRICS horbooday. Marka ninkani waxa weeye let him think twice, laba jeer ha fikiri Abiy Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dib baan kugu soo noqon doonaa.
Captain Serious, barnaamijkana wax ka ayaa
Waan ku siinaya, laakiin waxaan rabaa Captain Serious, waxaan maya sidaa shire waanu kusoo dhaweynayaa.
Maya, daashida waxa ka dhexe haye shida. Sax.
Waxaan rabaa daawadayaasha inaan u sheego, waxaan ka hadli doonaa sidaad la socoteenba maalintii shalay waxaa u buuxsantay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida shantii sana u buuxsantay. Ee dadku inta badan dad uu asagu bacrimiyo oo dhalinyaro u badan oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa inta badan waxa ay buunbuuninayaan, waxa ay leeyihiin waxqabaad oo waa kanoo Mustafa cirka ka soo dhacaya lama arkin iyo waxbaasay buunbuuninayaan. Marka bal shantii sano maxaa u hirgelay baan yaan barnaamijkeena qeybta dambe ee madaxweynaha dowlad deegaanka kusoo qaadan doona. Waxaan siinayaa saaxiibkay Shidaan siinaya. Shidow, maxaad leedahay adigu?
Barnaamijkan BRICS ee dowladda Ethiopia ay ku biirtay, wax yar inaan dhegeystayaasha ka dabageeyo. Horta BRICS dalalka ku midaysan waxaa waaye horta Afrika ahaan halka dal ay kusii jira hadda Ethiopia cusub markii laga reebo South Africa keliya ay ahayd. Dalalka ku midaysan waxaa waaye Ruushka, India, Shiinaha iyo South Africa, Africa iyo Spain yaan u malaynaya. Shantaa dal waaye, laakiin Turkiga kuma jiro. Turkiga kuma jiro. Shantaa dal waaye. Ma fahantay? Ethiopia hadday ku biirtay marka. Marka Etoobiya ku biiritaankeed ma ka faa'iideysaa? Anigu waxaan qabaa Etoobiya in wadadii Soomaaliya ay marta la marin doono, sababtoo ah Soomaaliya markay ay la xidhatay Midowga Suufiyeed iyo meesha ay lagu hala gashay ayaa la burburiyey, waa kii la kala geeyey, dadka dhan lasku horkeenay. Marka Etoobiya anigu waxaan qabaa
Safiir baa Maraykanku safiir bay usoo magacaabeenba malaayiin dollar ku bixiya sidii mucaarada dowladdii Maxamed Siyaad Barre loogu sameeyo. Ila Soomaalidu waxa weeyaan dhaqan bay lahaayeen oo at least wuxunbay samayn lahaayeen.
Wuxuun bay samayn lahaayeen. Marka anigu waxaan qabaa Etoobiya inuu Abiy Axmed dow dheer ka tuuray. Maalin aan maanta maan kolley ka hadli doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay Etoobiya waxaan qabaa ay kala tagi doonto, sababtoo ta Abiy waqtiga uu ku beeray Etoobiya gacan ugu jirta maaha. Hadduu maanta intuu leeyahay Axmaaraan kasoo adkaado, Tigray baan kasoo adkaado, Etoobiya dhan baan soo xuduudii, geed kasta askari baa taagan, ninkaan laba shan xabood baan ku dhufanayaa, waxaan dhihi lahayn sanadyo 2 sano iyo dhowr sano sii wadi lahaa yaan dhihi lahayn oo dadku sii cadaadin lahaa. Laakiin waxaan qabaa Tigray oo ugu horreeyay ayaa maantada fariin soo saaray. Waxay dhaheen heshiiskii Pretoria lagu galay dowladda horumar mayna ka samayn.
Ko.
Go-aan baan gaadhaynaa. Waa lala soo hadlay.
Telefoonka lagula hadlay.
Xabadda bilaaba la yidhi.
Ha, saas.
Xabadda bilaaba.
Haye.
Ayagiyo Faano waxaa la dhihi dhankaada ka wad, ayaga inuuna xabad iskuma ridi kartaan. Kulankeena waa Addis Ababa. Addis Ababaad ku imanaysaan, Abasiniyaa tihiin, halkaasu yaa wada qaybsigeeda Etoobiya looga iman, yaa loo iman. Ninkan dooran ama Amxaar ama Tigray annagaa ra-iisul wasaare ka dhigi, miisaani iyo wada qaybsiga Etoobiya 4.5 keeda Addis Ababa ka dhic baa la dhihi, laakiin ninkan waa inaad ridaan. Tigray yaa hadda bilaabay hanjabaada, Axmaara waatan sheegtay tiri inay mucaarad maxaafis bisraacayso. Marka Abiy Axmed anigu waxaan aaminsanahay inuu Etoobiya kala dirayo.
Waad mahadsantahay ninka lagu magacaabo
Taa anoo ka daba tegaya saaxiibka Shide, reer galbeedku waxay aaminsan yihiin labada qowmiyadood buuraleyda Abasini loo yaqaan waa qowmiyadda Amxaarada iyo Tigreega. Reer galbeedku marka waxay aaminsan yihiin in nimankan waxaa weeye badahooda u galay iyo BRICS, nimankan badahooda u galay Maraykanka dollarka iskale, waxay aaminsan yihiin Tigreega iyo Amxaaradu inay waxa weeye Etoobiya nimanka keliya ay maamuli karaan, Itoobiyana iyagu ay leeyihiin. Marka taa iyagoo u arkay iyo waxa weye inay Abiy meesha ka saaraan maadaama uu galay afaarihii dollarka, waxay u arkaan in janis lagu soo celin karo buuraleyda, maadaama waxa weye nimanka reer galbeedka iyo buuraleyda ay haddana isku madhab iyo isku diin yihiin. Waka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaa inoo soo socdaa waxqabadkii 5ta sano ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, oo inta badan ay ka hadlayeen dhalinyarada iyo weliba aqoonyahanka dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Balse waxaan rabaa inaan hal qodob ka hormariyo arrintan. Waxaan rabaa Shida inaan weydiiyo, waxaa jira in sida ay dowladdu sheegayso kooxihii Faano oo la tilmaamayo inay ku hubaysan yihiin bastooladaha iyo weliba bastooladaha qarsoon een dhawaqa aan lahayn ku hubaysan, iyaga oo kooxa kooxaha oo weliba hab military u habaysan, in ay Addis Ababa ka bilaabeen afduub. Marka Addis Ababa ma laga yaabaa in arrinkaasi dhanka ammaanka uu khalkhal weyn uu ku yimaado, isbeddel weyn uu ku yimaado?
Hadda inuu afgembi dhacaa ayaa suurtagal ah oo inqilaab military uu dhaco oo korneyl kamid ah ciidamada uu sameeyo, maadaama qowmiyadda Axmaaradu si weyn ciidamada ugu jirto. Inkastoo Abi uu doonayo inuu xido u siibo, laakiin qowmiyadda Axmaaradu si weyn bay ciidanka ugu dhex jirtaa oo Etoobiya bada intii soo jirtay qoladan waa qolada Etoobiya iska lahayd, waay waa qolada si gaara iska lahayd. Maalinka Etoobiya la unkay askariga lagu horbilaabay Axmaar buu ahaa, askariga ugu dambeeya la qoray Axmaar buu ahaa, ma fahantay? Marka ninkan Oromka ee 47 jirka ee sida xun u fikiraya Etoobiya meel lama geyn doono. Inay Faano wax aftuubto oo guulo dagaalka ka gaadhaan oo saraakiisha dowladda la aftuubo oo dowladda madaxda la cuno waa guusha Axmaarada iyo reer galbeedka. Marka reer galbeedkuna maanta ayay soo jeedsadeen safaaradaha reer galbeedka ee dhammaan Etoobiya ku yaala. Qorshayaasha hadda waxay diyaarinayaan Abiy lagu diri lahaa ee dhammaantood diyaarinayaan. Lacagaha dhan waxay kusoo dhacayaan, waxay kusoo safaaradaha kusoo dhacayaan. Marka ninkii Abiy ahaa walla way adagtahay su kusii joogo. Hawsha aad bay u adag tahay. Faanana hawlahi way sii wadaa. Dagaalka Faaniya dowladda u dhexeeyana saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus baa waxay ka dhaceen Lalibela iyo deegaano aad u tiro badan oo gobolka Walla ka tirsan, iyadoo magaalada Woldiyana ay dagaalo culus ka dhaceen iyadana. Marka guud ahaan Faano waxay sheegtay inay saacadihii lasoo dhaafay ay dagaalka ay weji kale u yeeshay sheegeen oo ciidamada dowladda xataa deegaano badan ay kasoo huleeleen. Marka arrintani hadda saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ayaan sugayna Etoobiya isbedelka ku yimaada, sababtoo tahay jamhadihii dagaalka bilaabay taageeradooda caawa way soo dhacaysaa. Abi maantu qorshe aan looga baahnayn ku dhawaaqay. Etoobiya weligeed Maraykan iyo reer Yurub baa maamulayay. Hadduu maanta BRICS iyo Ruush iyo China iyo India ayaan wax ka qaadanayaa, dee asaga meeshuu la gitay garan.
Waxaan gudagalaynaa, Shidow, qodobka ku saabsan 5ta sane ee u dhammaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaad ka fahantay dhalinyaro? Waxaan arkahayay inta badan isaga uu gacanta ku hayo taageersan oo u durbaantumaysa oo ku haya.
Xaggu wax ka sameeyey madaxweynuhu, xaggu dhagax dhigay, xaggu kan wax dee maaragtay uun iska maaragtay taageeraha indhala-aana. Marka qaabkeedu arataa, waxbuu qabtay madaxweynuhu mise waxba ma qabanina? Waxa weeyaan wixiisu waa nin saxafi oo saxaafadda iyo dhankan aad ugu dhunduleelo oo arrimahaasi propagandada ku fiican wey.
Ani Mustafa waxbuu qabtay oo waxaasuu sameeyey horumar ah oon maanta farta ku fiiqa ma arki. Inay hoostiisa ruuxa ninka ragga labintiisa lama qiro. Mustafa Maxamed Cumar muxuu qabtay, muxuuna qaban meesha taala. Ani Mustafa waxba ma qaban ma agteeda ka qoran iyo inta ila ra'yi iyo dad badan masii aaminsan yihiinba. Sababtoo Mustafa waxaan ugu xilano, Mustafa wada laami ma dhisin oo laamiga Jigjiga kasoo bilowday Godob weli ku egyahay oo dowladdii ka horreysaa dhistay oo Godob ku egyahay, taaka muuna soo dhaafin. Wadadii ka baxaysay meesha maxay Galaalshe ee meesha ay dhagaxmadu aadaysana dee Cabdi Wili halkii bay iyadana taagan tahay. Wadadii kale gobolkan oo degmooyinka kale u kala tallaabaysana halkeeday ku go-an tahay oo tallaabo hor looma qaadin. Waxbarasho iyo caafimaadna ha sheegin, ceelasha hor u aasay, iskuuladii iyo waxbarashadii iskuuladii buu gatay oo dhammaan aan wada ognahay iyagoo wada beeca ganacsata lagu wareejiyey dalka dibadiisa ka timid. Nabadan la sheegaya laleeyahay deegaanka Soomaalida dil baa ka jira, xasuuq baa ka jirayna, Mustafa nabadda ma keen. Etoobiya ba isbedel ka dhacay. Mustafa Etoobiya nabadu yimid, sababtoo tahay markuu yimid jabhaddii deegaanka Soomaalida ka dagaalamaysay Mustafa lama heshiin, dowladda Etoobiya la heshiisay. Mustafa la aqoonin ba lala heshiiyey oo heshiis buu socday ayadoo Casmaro joogta ayaa Mustafa la keenay oo heshiis dhammaan say kusoo xaroon lahayd ku imaaday deegaanka Soomaalidana uu Cabdi Iley madaxweyne ka ahaa. Ma fahantay? Isbeddelku Etoobiya o dhan ka dhacay. Nidaamka sidiisaba deegaanka Soomaalida waxaa maamula nidaamka Addis Ababa jooga. Nidaamka Addis Ababa jooga hadduu dhan waryaa dadka laa, waryaa dadka xasuuq, madaxda iyo ugaasyada meydadkooda aan arko, Mustafa wuu qaaday, ka daran buu qaaday, welibana extra ku darsan, dad ka badan buu layn lahaa. Mustafa isbedelku Addis Ababa ka dhacay Etoobiya o dhan buu nidaamkan ah iscafinta iyo dadka lama taaban karo, dad aan dembi gelin oo nabadda ka shaqeynaya lama taaban karo, Addis Ababa ka shaqeynaya. Mustafa asagaana dadka aan laayo ifasax ra'iisul wasaare, wasaaruhu ka diidan yahay. Marka Mustafa wax lagu xilaa noo sheego, annagu wax lagu xilan maana arkin.
Waayahay.
Mustafaan rabaa inaan ka dabageeyo. Mustafa ilaa hadda wax horumar uu qabto aan ii muuqda waxaa jira jidka yar ee waxa weeye laba jid oo uu ka sameeyey magaalada Jigjiga dhexdeeda, xaafadda Ayar Gubta miyaa lahaa mise
Ayardega.
Maamulka Maamulkaa dhistay.
Ayardega, Ayardega. Jidkaas Maamulka degmada Jigjiga miyaa dhisay?
Dowladda ma dhisin. Maamulka Jigjigaa dhisay.
Wax horumar horta kaasaan arkaa. Maalinku imaan hayay dhisaynka madaxtooyada loo dhisay buurta hadda ku taalla wuu dhaliilahay, wuxuu ahaa yani kharashka ku baxayada isma laha. Marka dowlad deegaanka o dhan meel wax ka jira ma laha. Jidkan waxa weeye Jigjiga kasoo bilowda ee Goday ku imaada, dowladda ka horreysaa dhistay, 1 kilomitr kumuun darin. Kasoo bilow waxa weye Qabri Dahri ilaa gobolka Doollo wax jida u baxa male. Jidkan waxa weye sidiisaba Goday intuu ka baxo Qabri Dahri iyo Dhagax Buur maray ee Qabri Bayax maray Jigjiga gala mooyaane, wax deegaanka jida oo ka jira male. Nogob kasoo bilow, Afdheer ka bilow, Liibaan, Daawo, muxuu ahaayey teeda kale dhulka uma xisaabsana. Mustafa Cagjar dhulkan Soomaalidu kala degto xataa uma xisaabsana, ma aaminsana dhul dowlad deegaanka ka mida inuu yahay. Marka waxa weeye ilaa hadda 1 kilomitr. Teeda kale wax adeega caafimaad uu ka qabtay malaha, adeega caafimaad uu ka qabtay ma jiraan. Hadda mathalan tusaale ahaan muxuu ahaa cisbitaalka Jigjiga ku yaalla, referralka cisbitaal waxa weye dhisma ahaan tay ahaan kusoo xiga gobolka Afdheer buu ku yaalla, magaalada Hargeysa ku yaalla cisbitaalka shirkadda Sedcon la dhahaa dhistay oo waa horaa la dhisay, laakiin ilaa hadda cisbitaalkaasi waa bahla galeen. Yacni cisbitaalka si uu dhisan yahay markaad fiirisi iyo guriga weynankiisuu leeyahay, Jigjiga Referral Hospital uu leeyahay duusan ka weynayn, ilaa hadda wuxuu kusoo kordhiyay malaha.
Haddana Barastamol xataa
Teeda kale muxuu ahaa ilaa gobolka Liban ilaa Afdheer dhowr jeer buu Goday waxa weye dhagax dhigay in jidka yani laamiga buundada Goday laga soo qaado. Ninkan marka Mustafa Cagjar wax unbuu dhagax dhigaa mooyaane wax dhagax dhigaa ka baxsan u haya male. Teeda kale haddana dhagax dhiga wuxuu kusoo beegaa xilliga wax doorashooyinku kusoo beegaa, wuu ku kaambeyn garaystaa. Dhagax xun oo lasoo qoray oo madow oo magacyo lagu xarxardhay ayuu meel dhigaa. Ma fahantay? Dhagaxa marka xadhig jarkiisa ma la arko. Mashruuci dhagaxa loo dhagax dhigay oo xadhigga laga jaray ilaa hadda lama arag. Magaalada Jigjiga dhexdeeda xataa Jigjiga ilaa hadda wax isbedela, ilaa hadda wax isbedelo Jigjiga ka muuqda male. Jidadka xaafadaha maamulka Jigjiga xataa laga dhex sameeyey waa haaf, waayo magaaladu way kooban tahay. Laamigu magaalada afkeeda lama gaadhsiinaya xataa haddii la ama xaafadda meesha ku dhamaato lama geeyo, xaafadda dhexdeeda lagu joojiyaa laamiga. Ma fahantay? Teeda kale muxuu ahaa nabadgelyadan uu sheegayo xilligii waxa weeye muxuu ahaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar nin cadaadis badan buu ahaa. Cadaadiskuna suu saaxiibka Shida uu sheegay isaga ma ahayn, systemka iyo waxa weeye nidaamka kore Etoobiya hadduu nidaam cadaadis iyo cuburin ku dhisan uu yahay, madaxweyne kastoo dowlad deegaanada Etoobiya ka jira nidaamka unbuu ku dhaqmay, cuburis buu ku dhaqmay. Cagjar marka waxa weeye nidaamkan furfurnaantan iyo waxan buu markasta galad ku sheegtaa. Furfurnaanta Etoobiya oo dhan baa isfurfurtay. Abiy Axmed Addis baa lagu dhaxaayaa boostiye, wax Abiy Axmed wax laga sheegayo ba Addis baa lagu sameeyaa, laakiin Malis lagama qori karin boostiyo, lagumana Cayn karin, Tigree baana xun lama odhan karin. Marka waxa way furfurnaantan iyo dadka uu leeyahay uu ku galladaysanayo waa furfurnaan guud ahaan Etoobiya ka hirgashay wey.
Dee
Wuxuu isaga la yimid ma aha waka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaa.